Abaar baa waxaa lagu noqnoqday musharax madaxweyne. Horta anugu ma oran musharax madaxweynehan ah, nimayo, horta shilaha igu jafinina kow dhaayo, laakiin haddaa ii garataan oo ummadda kale idinla qaadato, maxaa ku diidayaa markaa? Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiy illaah waaalihi wa saxbihi ajmaciin, wabacd. Horta Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala liwaxdahu noo suurtageliyey maanta inaan isugu imaano meeshan quruxda badan, shaqadan dhammaadka ah, shaqadan aada u qurux badan. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keenay towfiiqda intaanay ku samaysantay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala annagana na sulansiiyey inaan halkaan isugu imaano. Taa Ilahay baan uga xamdinayaa. Intaas ka bacdi, waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa wafdiga ballaaran ee inuu ka yimid Hirshabeelle, Hiiraan, oo hogaaminahayo Axmed Nuur Foodey, oo ah nin ganacsato ah oo meelo badan iyo waddamo badan mashaariic wax ku ool ah ka hirgeliyey, haddeertaana suurtogeliyey fursadda ah in dadka walaalaha ah oo isku baahan ay is helaan, soo habeeyey, u soo safray, ragga oo dhan la xiriiray. Aad baan asaga si khaasa uga mahadinayaa. Sidaa oo kale waxaan ku mahadinayaa walaalaha isa soo howlay, oo raggaani waa rag ganacsato ah, howlahoodii soo istaajiyey, jidkan dheer soo maray, halkaa noogu yimid. Aad baan uga mahadinayaa. Dekeddan, walaalayaal, waa deked Soomaaliyeed, sidaa idinkuba u sheegteen. Waa deked lagu dhisay hanti Soomaaliyeed. Waa deked ay fikraddeedu ka soo maaxatay maskax Soomaaliyeed. Ciddiina wehelisa oon innaga ahayn, Soomaali ahaynna, waa cid nala shaqaysa ee ma aha oo shaqada looga baahday, ee ma aha cid aan u shaqayno ma aha. Sidaa ayay ku hirgashay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadka Soomaaliyeed waxay awoodaan inay caqli ahaan, aqoon ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba ay ku fuliyaan mashaariic waaweyn oo dadka qaarkood ay is yidhaahdaan dibado iyo baryo iyo waxbay u baahan yihiin. Waxaa cad inaan waxba loo baahnayn. Haddeerna wixii naga dhiman waxaa hubaal ah inay ummadda Soomaaliyeed ku filan tahay. Idinkuna haddeer roolka aad soo buuxiseen uu noqon doono dhammaystir wanaagsan iyo kaabo wanaagsan. Soo dhowaada. Intaas ka bacdi, mashruucan wakhti buu soo maray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Libo badan baa lagu leeyahay, aad u fara badan. Waxaan odhan karaa libta ugu weynayd oo la isku aaminay oo dhaqaalaha lagu dhisay ku yimid wuxuu ahaa dhawaaqii Islaam Bashiir Islaam Cabdille uu ku hoggaamiyey bulshada deegaankan. Halkaa ayaa asaas ku ahaa. Waxaa ayaduna ku xigtay maamuladii ka jiray gobolkan, waan u kala harin, maamulkii hore oo madaxweyne Cabdulla Cali Gaas oo runtii qeyb leexla ka qaatay, iyo maamulka hadda jira oo uu hogaamiyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo aan waxba ka hagran meesha tan, intii loo baahnaa iyo in ka badanba ku soo kordhiyey. Waxaa intaas dheer madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo intaa u soo safray oo halkaa u yimid, waan garanayno schedulkiisa iyo siduu busy u yahay, halkaas ka hadlay oo kaabihii ugu muhiimsanaa oo ah waddada isku xirta dekeddan Garacad iyo xuduudda meesha ah ee Galdogob, amase maxaan ku rahdaa, magac kaloo la yirahda, magac kale way leedahay, Tuurdibi, inuu isku xiro u guntaday. Ilaahay ha u fududeeyo, Allah u fududeeyo madaxweynaha. Raggii hawshan loo igmaday oo soo waday waxba may hagran, wax badan bay qabteen. Maxaan ku idhahdaa, maareeyaha CEO-ga ah, Siciid Cabdulqaadir, oo hadda nagu soo dhoweeyey, maa gasar wallaahi maanu yaraysan, ilaa iyo wuxuu naga soo kaxeeyey Gaalkacyo, halkuuna keenay, nagu facilitate gareeyey. Dhinac kasta waxaanu ka nahay satisfied, aniga iyo walaalaha ila socda. Marti ma aha, walaalaha meesha wax ku leh hadda ugu horreyso ila socda. Aad baa ugu noqonnay Farxaan Faarax Cabdi oo asaguna hawshaa noo haya, injineerada oo nagala soo qayb galay oo naga jaahil bixiyey intii naga qarsoonayd oo farsamada u baahnayd, boorka oo hadda uu nagala joogo Xasan Macali Xasan oo nagala joogo, rag kalena xaggaas ku soo aragnay. Abaar baa waxaa lagu noqnoqday musharax madaxweyne. Horta anugu ma oran musharax madaxweynahan ah, nimayo, horta shilaha igu jafinina kow dhaayo, laakiin haddaa ii garataan oo ummadda kale idinla qaadato, oo maxaa ku diidayaa markaa? Aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku darayaa, walaalayaal, iga raalli ahaada, waxaan ku darayaa, waxaan kaloo aad ugu mahadinayaa dadka deegaankan ku dhaqan oo jooga oo runtii ahaa gogol lagu fadhiisto oo runtii si wanaagsan oo wanaagsan oo wanaagsan meeshaas maalintii soo bilaabatay ilaa hadda ceeb la'aan iyo shida la'aan ay kusoo martay, iyadoo aan ognahay waddanka guud ahaan inuu xoogaa xagga amniga iyo khalkhal ka jiro, xagga dowladnimada jileec ka jiro, haddana garab iyo gaashaan u ahaa tiimka iyo shirkadda dekeddan dhisaysa u ahaa. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadinayaa oo halkan magaalada tan beesha aad baan ugu mahadinaya, oday ugu yahay Garaad Jaamac Ciise Xirsi oo haatan inuuna soo gaara bay ahayd, ana soo weli soo gaarin, iyo beesha inteeda kaleba aad baan iyagana ugu mahadinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.